Khiyaarta hawada nagala socotay, inta barnaamijka lagu guda jiro halkan waxaa inugu diyaaray inuu su-aalaha dhinaca diinta ee loo baahan yahay in fataawo sharciga laga bixiyo inugu diyaaraa Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir xafidahullah, iyada oo fataawahaasina ay ku ladhan tahay adilada dhinaca sharciga ee loo cuskanayey. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaashay, soo dhowow, magaca ku bilow.
Waa Ayaan.
Haye, Ayaan.
Sheekha waxaan weydiinaya, walaal.
Haa.
Qofka tahriibka ku dhintaa Maanta yawmal qiyaama xukunkiisa wuxuu noqon doonaa?
Haa. Halkaad nagala soo hadlaysaa, Ayaan? Halkeebaad nagala soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Waad mahadsan tahay. Dhegaystaha xiga ayaan ku dari doonaa isagana insha Allah. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamaya.
Waan kaa qaadnay, walaashay.
Waxaan doonayaa, walaal, in su-aal layga soo saaro.
Magacaana ku horraysay adoo raalli iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Hargeysaha kala soo hadlaya, Firaah Masalan.
Haye.
Waxaan doonayaa ducooyinka kilifada oo kale loo sameeyo, sida iminka awoodihii sideedaad oo kale.
Ducada maxay loo sameeyo?
Sida iminka tan siyaarada la yidhaahdo ee kilifada loo sameeyo.
Ha.
Ee iminka awoodihii sideedaad oo kale loo sameeyo kilifka oo kale la yidhahdo siyaarada diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Dadku waalidiintoodii duca ma udhigi karaan wey su-aashaada. Aad baa umahadsan tahay, waan ku fahmay. Dhegeystaha xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Walaala, soo dhowow, magaca ku bilow, halkaad nagala soo hadlaysana ku xigsii. Soo dhowow.
Walaala, sheekha waxaan weydiinayaa wiil yaroo ilmaha carabteeda ku dhintay, markaa in walqa loo samaynayo iyo in magac loo bixinayo in kale.
Waad mahadsan tahay, walaashay.
Dadka gudayn.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonkaan ku socon doonaa dhegeystaha ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Ismaaciil Daahir ka soo hadlaya Hargeysa.
Soo dhowow, Ismaaciil.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo sheekha, haddii Ilaahay idhaahdo niyo qoysaskan, qoysaska Soomaaliyeed inta badan raggu ma bixiyaan meherka, waa lagu yeeshaa.
Haye.
Marka waxaa dhacdaa dee labadii qofna markay muddo saa ahaadaan dee way iska tegayaan adduunyadii.
Haye.
Marka waxaa dhacdaa marka ay qoy gabadha horeyso oo kale inuuna ninkii deyntii lagu lahaa una cidba la hadal qaadinba.
Haye, markaa su-aasha maxay noqonaysaa?
Marka su-aasha waxay noqonaysaa qofka markaa qoyska oo gabadhiisii dhimato, deyntii meherkii lagu lahaa sidaas miyay kaga dhacaysaa ama ayuu haddii iyuu kala xidhiidhayaa ee uu kala xisaabtamaya?
Aad baa umahadsantahay, walaal. Dhegeystaha xiga. Halo.
Asalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum assalaam, walaalkii, soo dhowow.
Walaa, magacayga Mahad baa la yidhaa.
Haye Mahad, halkaad ku sugan tahay?
Xara Awr baan galaa.
Hargeysa.
Haa walaal.
Haye.
Habayartayda islaamiya habayaraa ayaa waxaan ku leeyahay xoola lahayo, kadibna alloo naxariistaad way dhimato, dhaxalkayga iska fara badnaa.
Haa. Haye.
Kadibna xagga hooyo xagga aabe waxay ka walaalayeen waxay ka walaalayeen laba Haa.
Laba dumara. Haye.
Marka dhaxalki marka waxaan doonayay sheekha waxaad ii weydiisaa qaar ay u tahay ayaa dhaxalka ku hay.
Haa. Haa. Yay ku haystaan?
Walaalaheed, islaantii eedo u ahayd.
Haa, haye.
Kadibna xagga islaantaas waxa may dhalay magaraasa.
Haye.
Wax carruura kamay tegin.
Haye.
Marka eedo kuwa eedo u tahay ayay korisay, magaranaysa.
Haa. Marka dhaxalkii yaa see loo kala qaadanaya miyaad ujeeddaa?
Ha, saasaan doonaya.
Hooyo laba dumaray walaala yihiin iyo wiilal ay ciddo u tahay.
Haa, waka iyo qaar eedo u tahay, walaal.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Moxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wa asxaabi alkiraam wasalama tasliima kasiira. Amaa bacd, su-aasha hore ayaan ina soo weydiisay waxay ahayd qofka tahriibka ku dhinta xukunkiisu muxuu noqonayaa, naar iyo janno keebuu gelaya? Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Addoommaha qofku haddii aanu gaal ahayn oo isagoo muslina uu dhinto, dunuubta uu sameeyeyna uu yahay dembi weyn, hadduu Ilaahay doonana wuu ka dhaafi dembigaa, hadduu doonana naar buu gelin. Laakiin qofku kol haddaanu gaalnimo ku dhiman, aakhirka jannuu ku dambayn, sida Ahlusunna Waljamaca culimada islaamku ay qabaan waa sidaa weeye. Marka inuu Ilaahay ka dhaafay iyo in kale labadaba isagaa dee xaqu leh. Waxaase nasku inoo tilmaamay ama daliilku, qofku hadduu naftiisa dilo inuu naar ku socdo. Qur-aankana Ilaahay waa ku xaaraantinimeeyey: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiina ha dilina baa Ilahay uli subxaanahu wa tacaala. Su-aasha Khadraa ee ah siyaarada islaamku wuxuu u yaqaanaa booqashada, laakiin tan intoo meel laysugu soo ururo xoolo la qalayo wakhtigii nebiga lama aqoon calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ama bil gaara in cid la xusana ma aha. Waalidka sadaqo waa loo bixin karaa, waxaase laga daynayaa tawqiidka, wakhtiga cayiman ee lala eeganayo, taasaa bidca ka dhigaysa. Laakiin goortii la doono waalidka sadaqo waa loo bixin karaa, wax la cuno iyo waqaf iyo lacagintaba. Su-aasha walaashadii naga soo weydiisa Burco Ilmahaygii baa ku dhintay bay tidhi caloosha, ma loo walqalaya? Mar haddaanu nolol ku soo dhalanin ilmuhu ma laha axkaamtii uu lahaa qofka weyni. Hadduu nolol ku soo dhashana qof dee caadiya axkaamtii uu lahaa ayuu yeelanaya, haba dhintee. Waa loo walqalayaa, waa loo magac bixinayaa, haddii cidi dishay magtiisii baa la bixinayaa, dhaxalkii isna waxbuu dhaxli karaa, isna waa la dhaxlayaa. Kol hadduu nolol ku soo dhashay arrimihiisu waa caynka. Kolse hadduu bakti ku soo dhashuu caloosha ku dhintay loo walqali maayo. Su-aasha Ismaaciila meherka iyo iyadoo ooridii ay leedahay inay dhimato, yaa dhaxlaya? Waxa dhaxlayaa ciddii dhaxalkeeda lahayd, ninkeedii iyo carruurteedii, aabbaheedii iyo hooyadeed. Haddii aabbaheedii iyo hooyadeed aanay noolayna, dee ninkeedii iyo carruurteedii baa kala qaybsanaya, oo isagiina rubcu buu yeelanaya, inta kalena iyagaa yeelanaya. Haddii aanu carruuriba jirinna, dee ninku nus buu leeyo, nuskiisuu la hadhi, inta kalena dhaxlayaashu siin doonaa. Markaa meherku waa dhaxaluun. Marka horebana waxa waajiba in la iska bixiyo meherka. Amar baaba Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala, waxau uhi: wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Raggiibuu amar siiyo, wuxuu uhi dumarka meherkooda siiya iyada oo shay lagu maamuusayo cadiya uu yahay, cawradeedana qofkuu ku xalaashaday. Dee gabadhana haddii la yidhaahdo qaada meherkeeda inay diidda maha, waa maalay leedahay. Su-aasha mahadweyne soo weydiiye ah, habaryatay dhaxal bay ka tagtay, laba hablood ay walaalayiin baa jooga iyo inama ay edde u tahay, ubadna male, inamadiibaa ku haysta, arrinkaasi muxuu yahay? Labadaa dumaray walaala yihiin, kol haddii dee islaantaa dhimatay aanay aabba iyo hooyo toona lahayn, labadaa ay walaalaha yihiin saddex meeloodoo labay qaadanayaan, meesha soo hadhayna inamadana eddada u tahay baa qaadanaya. Macnaheedu waxa weye dhaxalkii waxbay ku leeyihiin, culimadaana loo geyn doonaa si fiican, si su'aalo looga weydiiyo oo loo kala saafo, qof waliba wuxuu leeyahay loogu caddeeyo. Laakiin labada dumari hadday keligood yihiin ma wada koobayaan dhaxalka, ee dadkaa eddada u tahay, inamadaa eddada u tahay way soo geli karayaan. Markaa si wanaagsan oo nadiifa oon xumaan iyo xagxagasho lahayn inay xigtadu u kala baxaan weeye, qof walibana xaqiisa uu qaato iyadoo ka kale aanu dulmiyaynin, isagana la deerifaynayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Maxamed. Dhegeystahaasi ina soo weydiiyey ducada waalidka, hadalkiisa waxaa ku jirtay awuu fog. Marka waalid ma waxaa loo yaqaanaa oo wax loo bixin karaa, macnihii waalidnimo loogu bixin karaa labada waalid, aabbihii hooyadii, mise waxay u baahantay inaan usii caddayno waalidku habaf sarreeye wax waa loo bixin karaa, ducana waa loo samayn karaa. Midda kale, haddii tawqiidkii aad sheegtay Sheekh Maxamed laga daayay ama waqti in loo sameeyo, had iyo jeer reeruhu waxay sameeyeen dadka qaarkood qolinka ducooyinka sameeya, dhegaystahaas ina soo weydiiyey inay shirba iska yeeshaan, dabeetana halkaa ay ku sameeyaan inaa waalidkani ama magacii guud ee reerkaasi ayaan u ducaynaynaa. Taa sharcan maxay noqonaysaa?
Shaygu mar haddii uu dee sadaqa yahay, siduu nebigu u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam iyo sharcigu siduu ogol yahay waa in loo dhigaa. Markaa labada ina dhalay ee aabbe iyo hooyo iyo inta ka sarraysa intuba waa waalid, cidda aynu ku farcannahay ka farcannahay. Sadaqadii loo bixinayeyna haddii laga daayey wakhtigaa, nebigu u oggolaaday calayhi salaatu wasalaam in sadaqo waalidkii loo bixiyo oo laga qalo. Kolkaa ama ha dhowaadaan ama ha dheeraadaane, labadaba way iska bannaan tahay in waalidka sadaqa loo bixin karo.
Aad iyo aad baa umahadsantay Sheekh Maxamed. Waxaan ku socon doonaa dhegeystayaal khadadka telefoonada barnaamijka la soo hadlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo, magaca ku bilow.
Qaldiib Axmed ka soo hadlaya qul calaa Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa amaanada waxaad arkaysaa dad inta badan ukunta loo dhiibo iska isticmaala.
Haye.
Markaas sheekh sidee noqonaysaa? Wax su-aasha koowaad laba su-aalood baa weydiinayaa, sidee noqonaysaa amaanada ii dhiibay haddii aan intan wax ka yar isticmaalo, haddana marka dambe iyadoo dee dhan iska bixiyo qofkii aan siiyo wixii aan isticmaalay maxay noqonayaan?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, qofka farcaaga in dhaxalkaaga ka qayb gelahaynin waxaad inta nool haysiiso dhaxlayaashii Goordhow ma ka qaadi karaa ama mulkiya?
Su-aasha nagu celi. Haddii ubadkaaga qaar ka mid aad wax siiso
Oo faracaaga waa kul faracaaga ubadkaaga waxa jira qof aad faracaaga ama dee dhaxalkaaga ka qayb gelin sidaan maqlay.
Haye.
Waxaan inta noolahay wixii aan siiyo goordhow kuwii dhaxalkayga rasmiga lahaa ma kuwa ma mulkiyaya qofkaasi waxaan siiyey?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku socon doonaa khadadka telefoonka. Khadka, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Iyo Sheekh Maxamed waalid salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, xayaaka Allah, soo dhowow.
Walaal waxa weeye Maxamed Ismaaciil oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeye Reemiyigu marka geelu ka dhinto oo kale waxay sameeyaan neefka la qalay reeraha loo qaybiya hilibkiisa.
Ha. Haye.
Marka waxaa lagu qiimeeyaa lacagba markaba tusaale ahaan 2 milyan oo kale neef ayaa neefkii lagu qiimeynaya.
Haye.
Hadhowna adhi baa loo rogaya baraar oo kale.
Haye.
Su'aasha waxa weya nuxurkeedu adhiga ma lagu iibsan karaa hilibkii adhi nool?
Waad mahadsan tahay. Dhegeystaha khadka telefoonka ku jira. Hallo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal sheekha, su'aal baan weydiinaya walaal.
Fadlan iska naaqus radhiga.
Walaal, waan ka fogaaday. Walaal, waxaan weydiinayaa qof aan saaxiib ahayn oo maxay hayday in badan aan saaxiib ahayn ayaa maxay hayday oo naga safray oo maxay hayday meel fog u tahriibay ayaanu maxay hayday isku dhacnaan isku xanaaqnay. Dabeetana maxay hayday qofkii qadarkii baa ku yimi oo maxay hayday naftii baa xafaada ku heshay. Dabeetana qofkiina ma saamixin. Marka walaal, maxay diinta ka qabtaa? Maxaa ila gudboonaan samayn karaa?
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta xiga. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaalo, soo dhawo, magaca ku bilow.
Walaal, waxa weeye Cabdisalaam Aadan Faarax oo kaala soo hadlaya Burco.
Haye, soo dhawo.
Walaal, waxaan doonaya inaan shiikha weydiiyo, waxaan u shaqeeyaa dawladda hoose.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalkay.
Dabadeedna walaal niyow dee waata cashuurtu waa xaaraan. Marka shiikha waxaan doonaya inaan weydiiyo niyow cashuurtii maadaama dee mushaharkii laga soo ururinayo, cashuurtii lasoo ururiyey, lacagta mushaharkan dawladda ka qaadanaya ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Walaal, fataawada xukumka iyo su'aasha horta israacin insha Allah. Xukumka cashuurta sheekha inoo sheegi doona iyo waxay mushaharkaagu noqon doono, laakiin dhegeystayaashu markay nala soo hadlaan su'aalaha jawaabtooda waxay u dayn doonaan sheekha insha Allah. Waxaan ku xogsin doonaa dhegeysta xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, adiga sheekha waan salaamaya, waxaan leeyahay jazakallahu khayran.
Waa mahadsantahay, waan soo dhawow walaal.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa su'aal.
Magacana ka horreysay halka nagala soo hadlayso.
Amra Muuse
Hargeysa. Haye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa waxay leeyahay si ay xoolaha reer miyiga u kala iibsadaan.
Haye.
Waxay yidhahdaan uurjiif iyo xiniinjiif iyo qaarjiif.
Iyo maxay?
Iyo qaarjiif. Neefkiyo yaroo ayaan matalan waa la ka qoranaya neef yaroo naqan baan kaa iibinayaa, neefkii lama kala guddoomanayo. Marka markuu ahmi noqdaa saddexdaba la kala guddoomanaya.
Qaar jiif.
Haa.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa weye? Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Marka hore walaalkeen wuxuu ina soo weydiiyey ammaanada qofkuu dhiibtay in la isticmaalo maxay shareecaddu ka qabtaa? Waxaad isticmaali kartaa ammaanadii lagu dhiibtay, waa wadiicaa la yidhaahdaa, haddii aad ka fasax qaadato qofkii lahaa, oo dabcan markaa amaah bay noqonaysaa. Lacagtii aan ku hayo waan isticmaalayaa, ii oggolow. Haddaad se ka qarisood ku shaqaysa wixii ka soo baxayna isagaa leh, haddaanu ku oggolaaninna xaaraan bay kugu noqonaysaa. Xukunkeedu waa caynkaa. Ammaano iyo amaah baa kala jira. Hadday ammaano tahay waxaa muhiima inaad qofkii ugu hayso, haddaad ka isticmaalaysana amaah bay noqonaysaa, oggolaanshiisa weydiiso, oggolaansho weydiiso. Cadiyada carruurta kuwa wax dhaxlaya ee ubadkaaga qayb ka mida intood wax siiso kuwa kale qadin maysid, kuwa kale qadin maysid, laakiin ama wax wada sii ama ka wada daa. Ciddii aan markaa laakiin dhaxalka waxba ku lahayn waxbuu siin karaa qofka. Su'aasha kale Maxamed Ismaaciil, baycu alxayawaani bilaxm, hilibka iyo in la isku iibiyo neef nool, arrintaas masale khilaafiya weeye, laakiin qowlka raajixa way bannaanta neef nool in hilib lagu iibsan karo. Su'aasha kale ee walaalkeenu ina soo weydiiyey ama walaasheenna soo weydiisay ah, qof aanu saaxiib ahayn baanu isa seegnay, kadibna intaanaan isa saamixin buu dhintay, maxaa ila gudban? Adigu saamaxun, ilaahayna saamax buu insha Allah ku weydiiyey, laakiin adigu saamaxoo u ducee. Markeeda horebana taasi waxay noo sheegaysaa sababtu islaamku u dhiirigelinaya cafiskiiyo saamaxaadda inay qiimaheeda leedahay. Dee ina deg deg u dhiman midkiin u dhiman allahu aclam. Markaa labada qof kolka ay wax dhex maraan inay hore isu cafiyaan ayaa muhiima. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba qof marka ay isa seegaan ay iska hor yimaadaan, wa khayruhum albaadi'u bisalaam, waxaa khayr badan ka salaamta ku bilaaba ka kale. Su'aasha uu ina soo weydiiyey Cabdisalaam ee Burco, xukumka cashuurta waa masale ay culimmadu isku khilaafaan, iyagoo dee daliilada un soo qaadanaya. Miyay bannaantay mise ma bannaana? Qolyaha bannaynayaa shuruuday ku xidheen oo ah dadkii laga qaaday waa in dib loogu celiyo. Dadkii laga qaaday cashuurta haddii dib loogu celinayo waa la qaadi karaa, mushaharna way noqon kartaa. Haddii cid gaarihi ay meelaynayso oo si gaara loo cunayo, dulmi lagu cunayana maya. Markaynu soo ururinay intaa weeye. Su'aasha Amran ee ah ee xoolaha yaryar ee la kala iibsanayo, xiniinjiif, uurjiif, qaadhjiif. Qaadhjiifku wuu ansaxaya. Qaadhjiifku macnaha waxa weeye neef yaroo iminka dee aad u yaroo maqal ah oo weli aan ababin, Kaa waa la isdultaagiyo dee kanaan kaa iibinayaa iga iibso, wax muuqdo la taaban karaya wey, waa baycun bayculmucayan, shay la arkayo iibkii wey. Laakiin uurjiifka caloosha ku jira iyo kaxininjiifka iibkoodu ma ansaxayo. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can bayci xabal alxabala. Uurjiifka xadiidkaa saxiixa buu nebigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam. Sababta loo diidayna waxa weeye dee waa majhuul, waxaan la arkayn oo la garanayn weye. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, haddii neef ay kala iibsanayaan laba qof oo aan wada joogin, neefkii waa macluum, waa la garanayaa, qofkii haystay ee miyigii joogay waa neefkiisii wuu garanayaa. Deetana qoladii magaalada la soo hadla wuxuu idhi neefka astaamo caynkaasa leh ama da'diisu intaa tahay ayaan kaa iibinaya, intaana waan kaa siinaya. Way isku qanceen, neefkaasina waan kuu haynayaa buu ku yidhi. Marka haddii labadii qof midkood uu garanayo neefkii uu cad yahay, iibkaasi ma ansaxaya? Su-aashaas ayana la soo weydiiyey. Waxaan ku dari doonaa su-aalaha kale ee khadka telefoonka ku jira dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam raxmatullah.
Soo dhow walaalkay, iska naaqus raadiyoga.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, waan salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan jooga, waxaan kala soo hadlayaa Burco.
Haye, magaca?
Guleedkaan.
Haye.
Geerash baan ka shaqeeya walaal.
Geerash.
Shaqaalaan ahay macnihii.
Haye.
Ninkaan u shaqeynaa markii ay waqtiga masaarifta gaadho wuu naga tagaa.
Wuu naga tagaa.
Macnihii adigu naga weesiyaa.
Haye.
Marka bal ka waran, maxay noqonaysaa hawsha ninkaa xukun?
Mareejinta sida hadalka u dhigtay
Shaqaalaha, haa, macnihii lacagtaan markii Qofka shaqaalaha dee in lacagta la siiya wanaagsan, ma garanaysaa?
lacagta shaqaalaha. Aad baa umahadsantay. Dhegeysta xiga, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowo, magaca ku bilow.
Walaal, magacayga waa Mukhtaar oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Waa idin salaamaya adiga iyo sheekha, Ilaahay ka saasiye.
Xayaaka Allah.
Walaal, saddex su-aalood oo kooban baan doonaya in weydiiya haddii Ilaahay kaliya sheekha weydiiyo.
Haye.
Ta hore waxa weeyaan, maadaama meherxadku uu xaaraan yahay, ilmaha matalan ku calool galaa ma ku dhexlayaa, dee ehelkaagii ma noqonaya, ma xidhiidhinaysaa?
Way, su-aasha labaad.
Ta labaad waxa weeyaan, inta badan dhalinyaradeennan iminka iska guursataa ma yaqaanaan xukunka furniinka oo kale, oo sheekhaan doonaya lagu baraarujiyo bal gabadha xilliga la furi karo iyo xilliga mamnuucta in la furo.
Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, masalan haddii qofkii dumar ahaa gabadhii aad kala tagtaan, waddankastoonay waddankeenan ka hirgelin, dee gabadhii sharci ba ay noqotay in gurigeedii ay joogto inay ka bixin. Ma masalan dee haddii markaa gabadhii dee aad furto gurigii joogto inay ka bixin, ma sida tan ajaanibka oo kale haddii aad dee jirkeedu yara muuqmuuqdo ayay xaaraan kaaga noqonaysaa, mise gabadhaadii caadiga ahayd oo kale ay noqonaysaa haddii haddaad eegto oo jirkeeda babanaan oo kale, mise sidan tan ajaanibkii xaaraan?
Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, magaca?
Magacaygu walaal waa Naasir Sheekh Axmed.
Halkee jooga?
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir.
Waan kaa qaadnay walaal, halkeed ku sugan tahay?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan markaa walaalayaal idin weydiin lahaa oo sheekha weydiin lahaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay in nin baa inan una dhalin oo gabadhiisu ay ula timid oo koriyey ayaa wuxuu ku magacaabay inuu isagu dhalay. Kadibna wuxuu doonay inan.
Haye.
Markii uu doonay ee inan ay muddo wada joogeen ayaa deetana la ogaaday arrinkii, labadii reer ayaa isku qabsaday.
Haye.
Marka maxay ka qabtaa diinta islaamka qof aana dhalin oo gabadhaadu ay kuula timid oo hadduu doono waladu zinaba iska ahaa inaad isku magacowdo?
Su-aasha labaad.
Ta labaad, gabadhu haddii 24-ka saac ay badiso waxa loo yaqaano nacdasha ma ubadkii ay aada ugu badiso, iyadana maxay ka qabtaa? Wax meher miyuu hayaa mise waa sideed?
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta xiga, hallo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Magacaad ka horreysiin walaashay.
Magacayga horta waa Nicmo Cumar.
Haye.
Magaalada Hargeysana waan joogaa.
Haye.
Marka walaal, waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo bahasha la idhaha daynabada ee biyaha lagu isticmaalo inay xaaraanta inay xalaal.
Waa hagaag, dhegeysta xiga ayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi Cabdilaahi.
Haye.
Waxaa joogaa Duxada Beerta.
Halkee joogtaa?
Duxada Beerta walaal.
Haye, soo dhowo.
Waxaa weydiinaya waa sheekha. Hello.
Waan ku maqlayaa walaal.
Waxaa waa sheekha weydiinayaa wasqasha. Haddii aanan waktigaa haynin oo ilmuhu ku dhasho, gasha ma kugu noqonaysaa?
Waad mahadsan tahay, aad baan u fahmay. Wanqasha weeye su-aashaadu, meel dabayl badan marka soo hadlaysaa waa aad baan ku salaamanaa. Wanqasha haddii aanad haynin, Sheekh Maxamed ayuu yidhi, maxay noqonaysaa xukunkeedu? Dhegeystaha ku xiga, hallo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa Maxamed Gudeed Gaash oo idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Haye Maxamed.
Markaa sheekha waxaan weydiinaya hal su-aal.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlaya walaal.
Su-aashu waxay tahay walaal, milixdu waxay ka mid tahay cuntooyinka dheriga lagu darsada ee muhimka ah.
Haye.
Waxayna ka tahay ciiska, anu sidaan aaminsanahay.
Haye.
Markaa suuliyada xaafaduhu marka ay buuxsamaan waxaa lagu dejiyaa milix.
Haye.
Taasi markaa walaal siday suurtagal u tahay, ma xaaraan baa mise waa ay bannaan tahay?
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Su-aashaa hore aad igu soo celisay ahayd, qofku hadduu qof ka iibsado neef aanu arkayn ma bannaan tahay? Neefku hadduu ifka joogo ama baycu waa laba qaybood aan idhaahno, baycul acyaani wa baycu salaf wasalam. Shay aad arkaysana waad iibsan kartaa, shay tilmaama laga bixiyeyna waad iibsan kartaa oo markaa aan ku ag joogin. Qaalina farjira geela midabkeedu noocaa yahay, hilibkeedu noocaa yahay, tilmaamaheedii oo dhan intood sheegto ayaad lacagta sii siinaysaa. Dabeetana goordhow hadduu qaalintii tilmaamaha lahayd keenana iibkaasi wuu ansaxay, haddii kale qaalintii ubaa laga doonaya. Taasi way bannaantay, laakiin waa in sifooyin iyo tilmaamo buuxa laga bixiya oo ka dhigi kara shaygii sidii sawirkiisii la arkaya oo kale. Su-aasha walaalkeen uu inaga soo weydiiyey Burco, nin baanu u shaqaynaayoo mushqaayadda nama siiyo ee wuuna warwareejiyaa, waa arrin qalada weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka digay, acti alajiira ajrahu qabla an yajifa caraqu, qofka sii mushqaayadiisa intaanu engegin dhididkiisu. Sida saxdii waa sidaa, qofka shaqaalaha ah si uunbaa dareen u yarahaya oo u qabaa in la dulmiyayo, marka dareenkaa waa in laga saaraa oo runtii qaanacaad u arkaa in cadaalad loo samaynayo, qaanacaad ku qabaa. Layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yihi, qofkii oo helaya dadka waxoodii inuu siiyo oo haddana aan siinayna warwareejinaya, in sharaftiisa meel lagaga dhacay iyo in la ciqaabo labadaba wuu mutaystay. Su-aalaha Mukhtaarina soo weydiiyey taa u horraysaa waxa weeye, meherkii ilmihii ku dhashay meher faasida ama meher xadka muxuu noqonayaa? Waladu sinaa noqon maayo, kol hadday labada qof islahayn waxbaa idiin mehersan, aabbihii buu kaas ku abtirsanaya. Su-aasha kale ee la xidhiidha dadka ha loo sheego wakhtigay wax furi karaan, taasi cashar bay u baahantahay inay dhigtaan, cajaladahana dhegaystaan. Markay isguursanayaanna xuquuqda xaasnimo waa inay bartaan, alxuquuq azawjiya. Laakiin dee wakhti iminka halkan lagama bixi karo, shay saacad u baahan in laga hadlo. Gabadha la furay sidee loola dhaqmi karaa? Gabadha la furay haddii aad soo ceshan karto, lahaa xukmu zawja, oori xaas oori xukunkeedoo kale leedahay oo isku guri baad degi karaysaan. Qofkiina dee hadduu u galmoodo waabay usoo noqotay oo xaaskiisii bay noqotay, hadduu kelmad ku soo ceshadana waa soo noqonaysaa. Laakiin haddii aanay usoo noqonaynin waa inu dee ka durkaa oo aanay macnaha cadalqadii ka dhammaadeen. Su'aalaha Naasir, qofku weladaanu lahayn hadduu isku soo abtiriyo waa caynkii. Laba arrimoodba nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, nacdalna dushu uga tuuray qofka aabbihii dafira iyo qofka ilmo aanu dhalin sheegta. Labada arrimoodba waa qalad. Midaan kii ku dhalay haddii aad dafirtoo tidhaa imuu dhalin ee hebel baa i dhalay, ama mid aanad dhalin aad tidhaahdo waan dhalay, labadaba qofku nacdal buu ku mutaysanaya. Marka in aad looga feejignaado weeye. Wax badso, wax beel bay leedahay. Adigoo isla rakororhso inaad dee ku cadaab mudato, ceeb iyo cadaab aad bay tahay in runtii arrintaas khatarteeday leedahay. Su-aashiisa labaadee ah, gabadhu hadday nacdasha badiso maxaa xukunkeedu noqonayaa? Rag iyo dumarba, dumarkoo qura maaha, rag iyo dumarba, shayga nacdasha la yidhaahdo in aad looga feejignaado weeye. Qofku hadduu qof nacdalo, qofkaa nacdasha uu ku tuuray hadduu gaal yahay way cuskan, haddaanu gaal ahaynna nacdashii intay soo warwareegtaa unbaa kii yidhi unbay ku soo noqon doonta, sida xadiidka rasuulka ku xusan sala allahu calayhi wasalam. Nacdashana dadkeenna way la sahlan tahaye, waa cadho Allaha kugu dhacdo. Cadhada ilaahayna waxa ka dhasha un cadaab weyn oo lagu waaro ama khatar badan. Marka in aad carabka looga ilaaliyo weeye nacdasha. Su-aasha Nicmo ee iyaduna aan idhaahda Mustafe ee uu kaga hadlayo walqasha, qofku haddii aanu walqasha haynin wakhtigaa uu ilmuhu dhashay, waalidkii haddaanu walqasha haynin waxba laguma leh. Ilaahay waxa uu addoonka saaray uun wixii uu dhiibay. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Qofka ilaahay ma saarin kamana doonayo wixii uu siiyey mooye wax kale. Aayadda qur-aanka ilaah waxa uu ku yidhi, waxaan kaa doonayaa wixii aan ku siin aad wax ka bixiso. Haddaanu waxba haynin qofka waxba lagama doonayo. Markaa walqasha waxaa lagu yeeshaa sunnana ay u tahay qofkii haya, kii aan haynin laguma laha, hadhowna sooma qallaynayo. Su-aasha Maxamed ee la xidhiidha milixda iyo meelaha lagu farsamaynayo, waxaynu ku diidnaynu ku xaaraantinimayna ma garanayno haddii la biday inay wax ka taraysa halkaasoo kale oo arrintaa lagu farsamayn karo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Sheekh Moxamed. Khadka telefoonka ayaan u gudbi doonaa, balse waxaan ka horraysan doonaa su'aal qoraal ah oo nala soo gaarsiiyey. Su-aashan oo dhowr toddobaad nagu soo noqnoqonaysay waxaa weeye, Sheekh Maxamedow, nin iyo gabadh ayaa isla tegey oo iskaxaystay, waa la kala reebay ayaa la yidhi. Kadibna bil kadib ayaa labadii reer isweydiisteen oo labadii qof laysu guuriyey, laakiin waxaa soo baxday In gabadhu uur ay leedahay, uurkaasi oo ka soo baxay la tegistii hore, markaa labadii reerna may ogeyn, sheekh. Markaa su-aashu waxa ay noqonaysaa bay yidhahdeen, meherkaasi muxuu noqonayaa? Haddiise meher dambe ay noqoto in loo baahdo, weligeedii ma lagu noqonaya? Uurkaasi laftiisana maxaa laga yeelaya? Socon doonaa khadadka telefoonka ku dari doona Sheekh Maxamed.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Xamse Cabdi Maxamed kala soo hadlaya Hargeysa.
Haye, soo dhowo walaalkay.
Sheekha, saddex su-aalood baan weydiinaya haddaan leydhaa.
Laba su-aalood insha Allah.
Labaan ka dhiga. Waayahay, su-aasheeda koowaad waxa weeye, xabaalaha dumarku ma booqan karaan?
Waayo, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, sibirkan xabaasha la mariyo ee dhulkan in yaroo taagaa ka kacsan, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Aad baa umadsantay walaal. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaala, soo dhowow.
Waan soo dhowey sheekh Macalwadiyo, sheekha waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay. Magaca ku bilow.
Waxaan weydiiyey marka koowaad sheekha.
Magaca ku bilow walaalka iyo halkaad nagala soo
Aakhirsamanka calaamadihii waaweynaa iyo calaamadaha yaryar bal inuu iga saarnayo waxaasan.
Waayo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso bal noo sheeg.
Magacayga waa Maxamuud wey, Hargeysa ka soo hadlaya.
Waa mahadsantahay. Insha Allah dhegeysi wuu ku bilaabi doonaa magaciisa iyo halkuu nagala soo hadlayo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaala, kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan ee Idaacadda Qaranka Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waxa weeyaan Koos Maxamuud Jaamac.
Haye.
Xaafadda Shacabkaan ka soo hadlaya.
Hargeysa.
Waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood oo koob kooban. Waxaan weydiinayaa su-aasheeda hore waxay tahay, hooyaday iyo abtigayba waa yaa u qabtay awowgo aabahood maxay iga duco, waxay dhahan sadaqaan u bixinaynaa, haddana jaad bay keeneen, markaasaa xukunkeeda haddii ka sheekay soota insha Allah.
Ducada jaadka ma lagu daraya weya?
Labaadna waxa weeyaan, Haddii gabadh baa maxay hayday aan lacag ku lahaa, gabadhii markaa lacagtii waxaan baa waxna way siisay, wixii kalena markaa anigaa isidi maha Ilaahay dartiisa iyadana umaan sheegin arsaare, maxaan ka yeelaya?
Haye. Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Bismillaah. Gabadhu haddii ay uur sina asido, ma la meherin karaa mise lama meherin karo? Waa masale khilaafiya. Culimaduna waxay u badan yihin inaan la meherin karin, waayo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh wakhtiga ay cadadbaxayaan ee la meherin karaa waa markay dhalaan. Aayadda Suuratu Dalaaq ayaa sidaa tilmaamaysa. Su-aasha labaad ee ah booqashada xabaalaha ma lasoo booqan karaa? Masale khilaafiya weeye. Culimmadu waxay u badan yihiin inaan lasoo booqanayn, qaarkoodna inaanay dumarku macnaha soo booqanayn xabaalaha oo aanay soo ziyaaranayn, oo nahyi baa ku soo arooray inuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay iska qalbi jilicsan yihiinoo lagaba yaabo in ay qaarkood baroortaanba markaa. Oo aniguba waan ku arkay masaajidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Madiina qaar agtiisa ka barooranaya, Faadumo rasuulkii beri hore dhimatay u barooranaya. Su-aasha labaad ee ah xabaalaha ma la dhisi karaa, sibidh ma la marin karaa? Maya. Yaxrumu tajsiisu wa binaa'u alqubuur. Xabaasha in la nuuradeeyo in la dhiso labaduba ma bannaana. Haddii aad doonaysa inaad calaamad saartana, dhagax iyo wixii la mid ah ayaad ku calaamadin, siduu nebiguba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Inay qaraabo ahaayeenoo uu aasay, dhagax weyn buu dhakadiisa dhiguuri waan ku calaamadsanaya. Dhagax iyo geed iyo waxaad ka dul beerta iyo waxyaabahaasaa suuragala. Walaalkeen Maxamuud wuxuuna soo weydiiyey calaamooyinka qiyaamaha ayuuna soo weydiiyey. Su-aaluhu dabcan waxa muhiima inay maaragtay qofka baahi markaa hayse ku taagan yihiin wixii, laakiin macluumaad kororsiya dee qofku meeluu ka akhriyi karaa ama cajaladuu ka dhagaysan karaa. Calaamooyinka qiyaamuhu aad bay u badan yihiin, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryariba. Ida shamsu kuwilad baad ka akhriyi kartaa, 12 calaamo sheegtay, lix ifka ah iyo lix aakhiro ah. Calaamooyinka sii waaweyn nebigu aad buu uga warramay, Qur-aanku waa sheegay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ihi: qiyaamadu waa goorma, maxaad u diyaarsatay buui? Dee waxaan u diyaarsaday buuhi Ilaahay iyo rasuulka jacaylkooda. Almar'u maca man axabba buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu helinayaa cidda uu jecel yahay, Ilahay iyo rasuulkaad ka agdhowday. Marka waxaa muhiima qiyaamaha waxaynu ula diyaargaroobayna inaan sii diyaarsano. Su-aasha ah waxaa la bixinayaa sadaqo ama casuumad baa la samaynaya, qaad baa lagu daraya. Ee qaadka culimada islaamku waxay u bateen inuu xaaraan yahay, ama isugu waafaqeenba inuu xaaraan yahay. Shayga xalaasha ah unbaana sadaqo gala, marka iibkiisa iyo cunistiisa iyo sadaqayntiisa intuba ma bannaana. Su-aashaada labaadee ah qof aan wax ku lahaa baan ka saamaxay markaan hore uga waayo, umaseen sheegin, u sheeg. Walaaltinimo iyo kalgacal bay kordhin doontaa. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsigana waxa u dhow buu Ilahay yidhi inaa iska cafidaan waxa isku leedihiin. Marka haddaad cafiday, wanaag baad samaysay, ajrina waad helaysaa, abaalmarin aakhirana waad ku heli. Laakiin u sheeg qofkii si uu abaalkuugu hayo isaguna kuu duceeyo. Allahu aclam.
Su-aashan kusoo gabagabayna Sheekh Maxamed oo qoraala waxay leedahay, wuxuu yihi dhegaystahani oo magaciisa aan soo sheegin: waxaan ka shaqeeyaa hay-adaha, marka waxaan la shaqeeyaa dadaan islaam ahayn. Markaa Sheekh Maxamed, ma u dhiibi karaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo aan Oo turjuman, qur-aankii oo qoran maaha, waa turjumaadii qur-aanka oo af Ingiriisi kor turjuman, si ay usoo akhristaan qur-aankaasi, hadiyad magu ku siin karaa si ay usoo akhristaan buuri?
Qur-aanka kariimka ah marka uu misxafka yahay saafi.